Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee samaha dowladnimada jecel. Waxaan igu salaamayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrin oo kale ah. Ninka la yidhaahdo Wasiir Janan oo baxsadkiisa ciddii ka dambeysay iyo siduu ku baxsadaan rabaa inaan idinla wadaago iyo meeshuu ku xiraa. Qodobka labaad oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi oo u doodaya iyo mooshin laga keenay Falastiin iyo Trump, kaasaan ku horumaraynaa. Trump aqoonsigii Qudus ayay cambaareeyeen, waa wax fiican. Shacabka Falastiin in la taageero, la garab istaago, waa wax fiican. Laakiin waxaan aada uga xumahay shacabka reer Muqdisho oo baarlamaanka guddoomiye Mursal oo haayo 121 mooshin ah oo maqaamka caasimadda inay xaq yeeshaan, ee cod yeeshaan, ee xaquuq yeeshaan si sharciya. Maqaamka Muqdisho 121-da xildhibaan ilaa hadda lagama hadlin mooshinkaas. Aqalka sare kama hadlin. In maanta riwaayad noola jiro shacabka Falastiin ayaan mooshin ku taageerayno oon ku cambaareynayno Donald Trump ayuu aqalka sare qabtay. Hawshaas ma howl u taalaa? Ma gaarnay in loo danaasho Falastiin? Wax wanaagsan waa in la garab istaago, wax wanaagsan waay. Laakiin shacabkaaga Muqdisho ee canshuurta bixiya ayaa la dulminayaa, jidadka lagu xirtay, xaquuq lahayn, matalaad lahayn, 4 milyan aan matalaad lahayn. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan u doodayaa Falastiin. Cabdi Xaashim riwaayadaasuu naga gadaya. Awalba tiyaatarka oo maaree ka ah jira riwaayadahaas lagu yaqiino yaa u dhiibay maamulkan? Wallahi bila Cabdi Xaashi waa kugu daadsan tahay no, sababtoo eh ma riwaayadaad noo jilaysa annaga hadda oo nabadii nolol in wax dhinoo wax dhinac ka qaadato maad noo jilaysaad leedahay shacabka Falastiin u danaanina. Shacabka Muqdisho waddooyinka laga xiraayo, loola dilaayo, oon amni loo hayn, oo waxbarasho loo hayn, caafimaad loo hayn, waddooyinkana laga xirtay ee canshuurta laga sandulayhayo, maad ka hadasha Cabdi Xaashi Cabdullaahi? Ma kaas laga hadlo? Ma mooshinka yaalo si dastuuri ah matalaad? Adiga Xamaraad joogtay 20-kaas sano ugu dambeysay, 30-ka sano Xamaraad joogtay, Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Haye, dadkii reer Muqdisho oo maanta markii guddoomiye aqalka lagaa dhigay aada kugu mahad celinayay oo kuu soo dhaweynayay, inaadna ka hadlin Falastiin u boodo, maba gaarinba Falastiin u boodday. Yaa riwaayaddaas yaa u jilaysaa? Riwaayad waay waxaas ma yaalo, mana aqbalaynano riwaayad, ma aqbalaynano iyo trufo. Yah, Cabdi Xaashi Cabdullaahi Falastiin u dooda, Xamar reer Muqdisho canshuur bixiyo, kaligeed canshuur bixiyo. Magaaladaad ku dhalatay, Cabdi Xaashi Cabdullaahi, lagama ogolo dowladdan, canshuurna lagama qaado. Haye, Puntland lagama ogolo, Kismaayo lagama ogolo, Baay waa la xoogay. Haye, Dhuusamareebna dhibaato aragtaa ka waa Galmudug iyo Hirshabelle iyo Banaadir waa iyo Baay iyo Bakool. Haye, hadal hee Cabdi Xaashi Cabdullaahi, aawe wadaniyadaadi, aawe qadiyadaada, aawda ma gadatay? Intaas haddaa ugu baxo aqalka sare, waxaan ka rabnaa annaga 121 xildhibaan oo baarlamaanka golaha shacabka oo aqalka hoose ah ayaan u gudbinay. Xildhibaano qaar Allah siiyey ayaa gudbiyeen. 121-daas xildhibaan waa ku mahadsan yihin, laakiin iyagana ma daba socdaan, ma daba socdaan, meelaha la iska geliyo. Moosina 5 maalmood ka badan lama haysan karo. Qodobkaas intaas hadaa uga baxo. Qodobka Cabdijanan, wasiirkii sida qaraabinimada loogu talagalay inuu Kismaayo ku burburiyo loona xirtay. Horta aan war idin siiyo, siraan ayaa idin haya Soomaaliyey. Barnaamijkan shargaree. Cabdi Xaashi Cabdullaahi, ninka la yidhaahdo Cabdijanan Cabdinuur Cabdijanan wuxuu ku xiraa horta meel madaxtooyada iyo Habar Khadiij agtooda ayuu ku xiray. Habar Khadiijuu ku xiraay. Xirig lama dhahe, waa afduubnaa, sababtoo ah wax haddeen xir ilaalin soo eedeen oon boliis soo xirin, waa afduub. Ogaada Soomaaliya, Mukhtaar Roobow camal leh waa Cabdigii saaxiibkaa. Habeen daa'ina hal askariyaa lagu daraayo, beledkiisu iska aadaayo, waxaa laga mamnuuc telefoon oo xiriir sameyn. Subax markuu beryana maarkano meeshuu ku afduubnaa uu soo naqanayo. Marka Xilligii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii dictatorka ahayd Maxamed Siyaad Barre, dalka markay talinaysaa la sameynaya dadkii siyaasiyiinta amba caanka amba magaca leh ee xabsiga ku jiro, taliya xabsiga iyo ninka kaaba boostaha isfahmaya wax dhanaa la siiha. Habeenkaas waa soo baxaan oo magaaladiisa soo jiifana. Subaxina markuu taliyaha weyn yimaado waxaa leeyahay naga xisaab soo kana ninkan. Sidii ay qaraabadiisa u deynaysa, u deynaysay, u deynaysay, markii dambe toosoo u baxna. Wuxuu ku sugan yahay, warar lagu kalsoon yahay waxay sheegeen, magaalada Jowhar uu ku sugan yahay hadda, kana dhaqaaqaayo. Maanta markaan kilibkan soo dhigaayo, ma rabo in asi wax la yeelo, ma rabo in riwaayadda socoto maaragtay aan fashiliyo, ma rabo. Markii nin Soomaaliya oo iska afduubnaay waa Mukhtaar Robow camal uu afduubnaay, laakiin dad male Mukhtaar Robow uu doodaayo. Dadkiisa waa dad la xoogay, la handaday, yah lafta gareen yaa ayaa mas-uulka arrintaas. Sababtoo ah adigu walaalkaa inaad disho, inaad kursigaas ku fadhiisato, walaalkaa inaad bahdisho, inaad kursigaas ku fadhiisato. Kursigaas waxaa la yidhaha kursigii oo wasiir Sabriyaa la yidhaahdaa, oo wiilasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu abaalguday. Haddana Galmudug Dhuusamareeb Cabdiraxmaan ninka la yidhahdaa Shaakir iyo qoorta kasoo jarrabo. Shaakir iyo shalay markaad Axmed Ducaale Geele Xeef markaad disheen ayaad Sheekh Shaakir oo dhimatay. Hadda waxaa wada waa rafasho dadnimo iska yeel sadigaa haw ahaa, ehelaatiin, qaraabaatiin. Wallaahi Axmed Ducaale Xeef wuxuusan wadin oo reer Dhuusamareeb oo Cadaado aysan wadin, ee Xaradheere iyo Cabudwaaq aysan wadin, ma soconaayaan, iyo Ceeldheer iyo wallaahi ma soconaayaan. Waxa in laysla wadaa fiican. U tag Axmed Ducaale Geele Xeef, laakiin haddaan.